Wallahi horta waxaan ku hubaa.
Ani hadda Mustaqbalka ninkaa rajeynaa oo ku rajo weynaa ku sheegayaa. Waxaa ku rajo weynaa nin dhegeyso.
Haye, qof sidee u eg? Qof sidee ii sawir?
Qof waxaa u eg, waxaa ku rajo weynaa nin aan iga xanaaqayn marnaba. Haddii aan maarata, haddii aan waxyaalaha xunxun oo igu aragiyo oo asaga cajibi waayo oo iska dhaaf inta ilaa aan warta diido, aan isbedelayn. Kow, horta taas waa rabaa. Kow, aana isbedelayn, yacni furiin iyo yacni reerteena inuu burburo meesha keenayn. Kow, mid dadka hadday igu soo diraan ay dhahaan naagtan way xuntahay, iska fur, aana wartooda maqlayn. Labo, oo diradiraha soo maqlayn. Labo. Saddex, mid dhaqamadeeda ani saa ula dhaqmaa igu nacayn, iyo mid haddaa romantic ahay mar walba ku dhadhayo iyo dhibsanayn. Nin saasaa jeclahay. Reertana duduminaynin, waa ku furaa iyo saan waa iigu hanjabayn martii lacala haddaa dhegeysayo.
Jir ahaan, qaab ahaan siduu dhisan yahay? Dheereer ahaan, ma nin gaaban, ma nin madow? Kaasna noogu yar dar.
Dhegeysahe, iyo nin naxariis badan oo aad iigu naxariisto. Naxariis badan. Maanta waa xanuunsana haddaan dhaho, horta fiir, mid baa kuu sheegaya, hanadow, horta ninta hadduu naxariis ku siiyo oo jaceyl ku siiyo oo maanta waa xanuunsanaa baby haddaa dhahdo, diyaar kuu lehay inuu ku caawiyo oo takhtar kuu waco oo ku tarab taagnaado oo ku dhaho anaa tarab taagan hawalwelin, oo ku dhaho oo markuu wax soo helo maanta, wuxuu soo helana dhexda, wuxuu soo helo ha yaraada ha badnaadaan, lacagtuu soo helo ama wuxuu soo helana maanta hadduu wax yar soo helo, dhexda aad ku tala dhufsanaysiin. Magaalada ama shaqada markuu ka imaadana jabaati yar kuu keeno oo kulul, waxa adi oodeen surprise buu u keeno, yacni waxyaalaha ma jiro.
Hadiyad yar. Yeah.
Ay dhegeysay, ha ii soo dhextil hanado. Yacni hadda matalan ma jiro labada qof marka adi naagtaada gabadhaada hadda qabtid aad soo arkaysiin oo casho guriga waa kugu tiriyay ku dhahda ee taala shaqada tiimo. Nimanka qaar mootaa jaahiliin waayo. Markay ku dhahda naagtaada cashaa kuu tiriyay, taala imow, shaqada ti imow, lama rabo inaa cashadaas ee kuu tarisa le aad ku tashatid. Waa inaa wax surprise aa u teedid, aa u wadaa ayada hadiye ahaan oo aa leedahay xabiibtii adaa kugu talagalay, yacni farxad aa siisaa. Ani nin saasaa iga maqano farxad. Aniga nimanta anaa farxad siiya, ayta farxad ima siiyaan, jacayl iyo naxariis male. Hadduu jacayl iyo naxariis isii lahay, amartiisa waa qaada lahaa. Because fiiri, qof surprise kugu keenaayo, kaa qoslinaayo, kula sheekeysanaayo, mar saaxiib kuu ah, mar maaragta wuxuu soo helo kuu dhiibaayo, taleefanadiisa kuu dhibsanaynin, taleefonka xataa uu isticmaalayo, si taleefonkuu leeyahay farta uu kaa saarayo, isticmaal ku dhahayo an waxba taa ma qarsanayo, bibigeygaa taa kuu dhiibayo, kuu talsoon, talsoonid kuu qabo, kula taftamaayo, marmar kula faraxta ciyaarayo, marmar maaragta kuu qoslaayo. Adiga taasoo taliya amartiisa diidi kara. Marmarka qaar waxyaalahu taa waaniya waa lagu qaataa dee, alla qof naxariis badanaa taa la kuu qaadanaa, waa yeela waanadaa. Laakiin ninta hadduuna naxariis u siinaynin oo taleefanadiisa taa ilaashanayo oo dee ma aragtay afta martaa shumi maaragta ista taa durqina xoogaa dadka istu tusaayo, ee ma aragtay nin xun ah ee taleefonka masusha la telaayo, ee ma aragtay dadka hadalkooda soo qaadaya, naagta xanuunsan istafur martii la yidhaha dadka wartooda soo maqlayo, ee ma aragtay sarwaalay xirantaa naagtaada isaanay u taala hadii dad wartooda waxay dad dheheen lay soo maqlayo kuula imaanayo, tartiib asagoo ku sasabanayo uu taa dhaadhici karaabe. Naxariistiisa tiriya ayaa amarkiisa u qaadan kartaa. Dhegeyso horta hanadowna, naxariista oo kuu muujiyaan bur iyo rasbadtinimada asaga oo kuu muujiyo keliya amarkiisa u qaadan kartaa. Soo moodid aa waxyaalo badan oo isaga rabo uu tanaasuli kartaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Laakiin qofku waa inuu taa teensadaa dee, waa inuu taa teensadaa.
Wallahi.
Hadda hanadoo fiir, hanad midaa kuu sheegaa: beerta markii la waraabiyo oo ubaxa markii la waraabiyo oo beerta la waraabiyo oo la talaalo, soo qurux ma naqanayso?
Yes.
Laakiin haddii la dayaco oo la talaali waayo oo la waraabi waayo oo biyo lagu shubi waayo, soo qash ma naqanayso? Miy wax maa soo baxayo?
Way qaadhaysaa, haa. Waxba kama soo baxay Abaar.
Ma dhir baa soo baxayso? Ubax iyo ma dhir baa soo baxaysa? Maya dheh.
May.
Saasoo kale waa qofka bini'aadamka. Gabadhan naagaha waa sida caruurtoo kale. Caruuroo kale markaan ku leeyahay, yacni waa suura suurahay jecel yihiin in la tooltooliyo, kor loo qaadqaado, lagu faano, gacanta laga shumiyo. Xataa marmar maaragta, marmar oo dhahoo tale guriga sii joodo oo kuu soo noqonaa oo ku dhaho lacagta, lacag oo xataa iyada ayna la ogeen oo tale meeloo tateena oo la ogeen, intuu dhar usoo tado, shopping iyo toob usoo iibiyo iyo maaragtay toba iyo buudbuud, ee dhahdo walaalow ee xabiibi inta banaanta aadaa wax yaraa dhahdee, maxaa dhartaana iisoo tata, maxaa uu dhaho caawa cashaa kusoo siinaa, meel baa ku wadayaa, libiso dhartii hore ku yaala ku yaaliin, kuwaan ku libiso. Markay ku libisato oo wixii ku tili gacanta taa qabto, meel xaflada ku dee, meel oo aad maqaayad isla cuntiin, afka kuu tiliyo, maanta dhan saan kuu fiiriyo, maanta dhan ku shushumiyo, bismillah, taas amarkiisa yaa diidi kara walaalow?
Wallahi horta istaahilay.
Ma dhamaysatay somaa walaal?
Romantic Waabe alla taasoo talmeynaya yani.
Wallahi horta fiiri. Intaad ii sawirto dhan waa romantic, wallahi been kuu sheegi maayo. Soomaalideena daawanaysa, anigu ma arko, adiga bes baan ku arkaa gawdhe. Intaasba way mudan tahay, adna waad mudan tahay, gabadh kastoo Soomaaliyeedna in loo sameeyo way mudan tahay. Aniga ku faani maayo, aniga jacaylkayga lacag ku mudhsanayn markaan isguursanaynay. Xaaskayga wataas hanti iguma xidhin, waxna naguma xidhin. Maantana family degan baan ahayn. Markii kow aan is aroosanaynay walaa dadku waxayna lahaayeen 3 bilood baa idiin qabanayna, waa kala tegaysaan. Na gabadheeda beleeg xumaa halkii laga gaadho waxaa la soo qoraynaa ninkan wuu kusoo qarxinayaa. Alxamdulilah, laakiin maxaan kaaga soo wadaa pointiga ah banaanka markaan ka soo baxo, banaanka markaan ka imaado, xabad shukulaataan ha yaraatee weligii aanu farmaran gurigeyga ma soo gelin. Cunto muhiim maaha, ma fahmaysaa? Banaanka fiiri, wallahi ayadoo cashe yani cashe ii karisay baan dhahaa, "Baby, cashada hadhow aan cunaynaa, namar caawa tan walaalkii bishaaraga ka haysto muuqaalaan soo dubaynaa, meel cafeteria aadaynaa, wax jawi ka duwan baan sameynaynaa." Anna adduunka waxaan kaala mid ahay, gabadha si kasta ha u ekaato waa inay naxariis badnaataa. Anaa iska naxariis badan abaayo. Dadku maaha kacsi iyo galmo maaha labada qof ee lamaanaha laabta marka saas ugu yihiin.
Midda kale hal su-aal Ma weydiiya su-aasha kaleeto oo ninta inuu naagtiisa abiyuuso oo dhaho kale, matalan gabadha dhar ku dhadhaganay xiratay adoo gym aadayo idhageysa abuuna horta wax yar ku sheegayo. Naagtan war mataa diiday? Sarwaaltan iska dhaaf, dhartan kugu dhadhagan iska dhaaf, yacni sarwaalkii intee ku dhahda matalan adig war mataa diiday? Haa dheh. Ninta caqliga badan ee fiican wuxuu sameeyaa mataqaanaa ee gabadha jecel ee inuu la saaxiibo rabo, tartiib inuu fahansiin rabo, wuxuu sameeyaa wuxuuba dhahaaba dharta gymta aad ku dhagaysa anaa kuu soo gadaa, baby, anaa kuu soo gadaa.
Istaahili.
Anaa wax walba kuu dooqaayo dharta banaanka aad ku aadayso, baby, anaa kuu dooqaayo.
Istaahili.
Laakiin si uu xoogayo u dhihin oo qasab oo qaylqayla inuu u dhaha lama rabo. Waa si hoostilisa noo markii dhanta sararta ay joogaan maaragtay ay baashaalayaan ama dee ay faraxsan yihiin oo kale oo surprise u teen oo kale ha u hoosteliyo, fahmi? Dharta oo gymta ku aadayso, baby, anaa kuu dooraa. Dharta aa banaanka ku aadaysid oo ku labisaysa anaa kuu dooraa, anaa kuu dooqaayo ha dhaho. Wax aniga aan kuu dooqin, baby, istadaa ha xiran, waa ku baryaya. Ani martaas ha usoo dado sarwaalada ku waaweyn maaragta jeemsyaasha oo ku dhadhegnayn oo ku waaweyn ha usoo dado gymta markay dhegeyso.
Istaahili, markaasaan ku xasuustay.
Ila hadal horta no. Gymta markay aadayso fanaanad oo holofa oo jilbaha u joogto oo jirkeeda laga dareemeynin iyo sarwaal yaroo maaragtay inta hoos xirato ha usoo iibiyo, ade ha u hoosteliyo, ha ta caqli badiyo, mafahmay? Laakiin de waxyaalo qasab iyo xooga ma jirto. Qoftaan adaa sasaba taro ninaa Ilaahay taa dhiga u hoosteliisa sabo adoo ku qaylina tartiib u sasaban tartaa, ma fahanta?
Aniga taa mid ka duwan baan qabaaba.
Markaas ayadoo qoslaysa qancee, ma fahmay?
Istaahil. Istaahil, taa mid ka duwan baan qabaaba. Wallahi Ilaahay waa kaas cancel, Ilaahay ha iga dhigo cancel haddaan been ku sheegaayo. Xaaskaygana way maqlaysaa, cunugteeda hooyadeedna waxaa laga yaabaa videoga inay daawato. Aniga cayni hooyadii markaan guursanayay iska sii wallahi bay ahayd. Surwaal jeemisa timaha u banaanaa, dhexdaa u banaanay, ma fahamti? Weligii Allah ma dhihin iska bedel dharkan. Waa taas xaaskayga way maqlaysaa, wallaahi bilaahi watallaahi ma dhihin baby wax dharkeeda ku saabsan weligii kalama hadal. Surwaal iyo shaar hadday dhahdo waan xidhanayaa baby, ma happy ma ku taye? It's okay. Anigu waxaasoo dhan dharka waxaan ka aaminsanahay kalsoonida walaal. Ma kugu kalsoona istaahilay? Yes, and you my wife, dharkaaga xidho. Wallahi aniga shakhsiyadayda, aniga dad baa laga yaabaa in ereygayga meel khaldan ama suxuun la aadaan. Aniga ma aaminsanay xijaabka iyo dharka waaweyn. Waxaan garanayaa intaasoo gabadho Nairobi ku nool oo xijaab xidhan oo habeenkiina walaal meelaha warwareegta, faamigoodana isaga dhigta xijaab. Dharka micnaheeda maha hug wax ma soo kordhiyo ee waa shakhsiyadda. Inkastoo diiniyan ay tahay in gabadhu is asturto, laakiin weligii aniga gabadhan qabo, xaasan qabo, waa taas been baan ku sheeg, been baan kaa sheegay, Ilaahay baan ku dhaaray baan ku dhahay. Wallaahi weligii kuma dhihin waxaan ha xidhanin iyo sidaan ha samaynino. Anu marka hore waxaan aqaanaa qofku xorriyaddiisa sii. Shalay waa isguursateen soo maha? Waxaan happy ma ku tahay xaaskayga today hadday dhahdo baby, aan ayadaaba sometimes iska xishootaba, anaa ku dhaha baby surwaalka waad kusoo baxaysaaye ma xidhatid baagigaa yar balbalaaran waxaad iyo baashan dheer laga dul xidho, ma garanaysaa? It's okay. So anigu walaal dhariyo maxaa ma aaminsanay, because waxaan aaminsanahay nolosha hadday control gasho, controlku labada qof uu kala geeyaa istaahi, ma fahamtid?
Horta Midaa kuu sheegaa sax, adiga naagtaada daacad baa u tahay, gabadhaada aa qabtid waa runtaa, daacad baa u tahay, waa jeceshaha. Hadda nintan waxaas ku dagaalan kuu sheegaa, nintan aniga caawa waxaa qaraamala no face, nintaas inuu iga qaldan yahay iyo inaan qaldana adaa ogaa doono.
Waa rashka kan ugu dambeeyey.
Haa. Walaala, waxaas ku dagaalan waxaa waaye horta gymka markaa aadaya maalin gym inaa aadi ma ogeyd?
Haa, wuu ku daawanaya walaal.
Sarwaal oo dhab iyo fanaanad ma xirnayno.
Sax, waa asturnayd.
Haa aboobow, ninta martuu ku furi rabo oo ku nacay oo meeluu kuu soo mara la'yahay, marmarsiyo teeraa moogtahay.
Iyo inuu gabadha daandaansado, waxyaala micno lahayn uu ku daandaansado qofta hadduuna ku rabin waayo, moogtaha.
Okay, marka ma dharkii gymkii buu ka xanaaqay?
Idhageysee, wuxuu ugu yiri mataqaanaa, gymta markaa aaday uu gymti aragay, saan soo qaylaha usoo caluuqa saan kuma laho, dhartaan gymta ima qancinaayo, dhartaan ay xiran tahay wax haa, maxaa usoo duuduube, maxaa live usoo delay, mida tale dhartaa gymta ku aada maxaa waaye? Qayloo dhagaa ii suray. Aniga marta waa tatar yeeshta, xaa dhaha mataqaanaa? Wuu iiga jawaabi waaye. Waxaa ku dhaha, walaalow, gym maadaama gym aadoobo, ma inaa cabaayad ku aadaa rabta gymta oo diracaan ku aado, diracaan holoftaa xirana inaad gymka ku aada maa rabta? Ilaa gabar gym sameynayso, sporti sameynayso, jirteeda dhisaysaa ahee, ma inaad gymka ku aadaa rabtaa inay maaragtay dhar oo holofolofo iyo cabaayad iyo dirac inaad ku aasta maa rabtaa dhaha gymta?
Good question.
Yacni saas ma fiicnaan ku dhaha dee, gymka waxaa loogu talagalay dhartaa xirnaa.
Gym sideed ugu aadi kartaa xijaab iyo dhar waaweyn gym? Inta kale dharka xidhneed oo aniga asturnaan ba agteeda ka ahaa gym markay noqotay riyeer runtaa kuu sheegaya.
Dhegeysahe, ninkii wuu igu qaqayliyey bataatanba inaa maaragtay usoo duuduubta lama rabin, inaan dhartaas waxaysa lama qaylo oo dhagaa ii suray. Ani waxaan ku dhaha, walaalo, hay abayuusin. Midda tale wuxuu leeyahay liveta mar walba waxaa ugu jirtaa liveta shalay anoo media isticmaala ay barataa er qaylo uma baahan ani, hay abayuusin, abuse ma raba. Ninta weji taloo la imaada hay abayuusin. Marti dambe hay abayuusin saa u yiri, waa taa leexaa ugu dhaha, waa taa leexaa ugu yiri, kuma abusay, waxaa rabta sameey. Wuu iga aamusay, waa dhaqmayni kadib.
Ilaahay baan ku dhaaray, liveka maxaa ku jirtaa ma ku dhahay liveka shalay maana kugu baran?
Liveta xataa mar walba waxaa live u tashaabuu igu yiri.
Soomaaliya waxyaaba qaar khalad waayo. Qofa ogtay noloshiisa ku baratay isagoo saasa adaa kusoo galayba saa ugu dhihi kartaa ku soco bal saahil.
Dhegeyse, wartaa ku wadaaya ee hanado. Kadib gymkan wuxuu igu yiri, dhartaas kuula dhegan sababtaa u qaadaysa maxay taa? Haddaa qaadatana sababtaa usoo duubaysa maxay taa? Oo idhah wuu igu qaqayliyey. Kadib ani waxaan ku dhaha, walaalo, abuse ma rabo. Gymta dhar cabaayad iyo dhar waaweyn laguma qaadan karo. Gym haddaa aadayso qasab waaye dhar sportis inaad qaadato, aa xirato dhar jirtaada ku dhegan, maadaama gym iyo sportis iyo jimicsi aa sameynayso. Marta walaaltay oo qalad ha ii fahmin, ani abuse hay abuse inaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Ani adiga dad isqabaanahay, aa si ixtiraamno, maahan dad warta waxaad soo maqashay saan ku yahay. Haddana dadtii asxaabta dhan iyo dadtii dhan aa luuqa igu soo dirayaan adoo gymtii dhar kugu dhadhagan wadato, maxaa waasaan qaylo? Ani maxaa dad iga taraayan? Dadaa iisoo diray maxay tahay? Maxaa dad iga quseeya ani? Macnaha waaye dad wartooda u qaadanaya adi waa isku qaqaylinay. Faraha taa qaadaa oo dhaa, waxaa rabtana xiro, haddaa rabto buume xiro, haddaa rabto nintiis xiro, aday kugu taalaa oo dhaa, saa rabta ku dheli, faraha taa qaada. Adi nin saasoo igu dhaha, waa u dhaqmayna soo saas i dhaha. Adi habeen habeenadii tamida ayaa madaxa i xanuunay. Hadda dhow markaa isfurra u dambeysa madaxa i xanuunay, gurigaad soo wada baxnay, shaqaa aadaa u dhahay. Markaas waxaa ku dhahay, bbo, ambulance ii waca. Markaasuu yiri, ambulance wici ma tara, shaqaa u socdaa ee gurigaada ista aadtiniin xanuunista tade, guriga u noqo, qolka u noqo.
Adigoo xanuunsan buu dhahayaa shaqan aadaya.
Haa, madaxa caawa la-aan le ii xanuunaa baan dhaha.
Ko.
Markaasuu igu yiri, shaqaa aadi rabaa iyo gurigaada ista aad, furaha isii baa ku dhaha, gurigaada u noqo dhaha, shaqaa aadi rabaa ootay baa ku dhaha. Kadib gurigii marta uma naqan, asagana shaqadii uu aaday. Kadib madaxii baa saaid ii xanuunay. Anaa xaas dhaha marta hadaa qoltii oo asaga deganaa u noqotid, madaxii amuu xanuunka kugu darsadaa, nintina dee ambulance uu ku wici waayey. Live talaa isdhaa, livetii inta talay aa marta dadka horta live martaa tala waxaa ku dhaha marta caawa asxaabay ambulance baa raadsanooba aan dadka ku dhaha. Liveti live aniga ciwaanteyga taleefteyga ta dhex talay. Nintii rashtii, nintii shaqadii asuu jiro, liveteygii buu soo qabsaday. Mii maqashaa hanadow?
Sax, ana qaar bay soo wacaya, haa, waa ku maqlaa walaal, livekaaguu soo qabsaday.
Nintii marta shaqadeydii asoo shaqadiisii jiro boo liveteyga anuu live ku jiro aragay oo ambulance raadsaa dhahaa. Markaasuu livetii soo qabsaday. Markaasuu igu yidhi, xeetaa ambulance aa raadsanaysid guriga aad
Marka adigana saa'id baa isaahil, saa'id baa u xanuunsanayd oo Ilaahay kugu Adigana Ilaahay kugu saaid baa u xanuunsanay.
Haa, ani saa'idaa u xanuunsanaay. Warta aan kuu dhameeya Hanad, warta aan kuu dhameeya, saa'idaa u xanuunsanaay. Wuxuu igu yiri martuu liveteyda soo qabsaday, wuxuu igu dhaha, shaqada ambulance raadinaysa maxaa waaye? Guriga aad maku dhihino. Ee walaalo, waa xanuunsanaa ku dhahday, madaxaa layga hayaa. Ani waxaa ku dhahday, waan kuu sheegay, aday ambulance yiraahday ku dhahay, waa iga diiday. Hadda ma ambulance marta live aad dhex raadinaya miyaa kuye? Ambulance marta haddii inaad liveta dhex raadisa maa rabtay? Ambulance aad dhex raadiso. Adigu igu qaqeeliyey, qaylii buuqna igu furuu rabano. 10,000, 10,000 oo i fiirsanaysa, dad badanaa i daawanaya. Ani marta waa ku damiyey, waa ku jaraba.
Anoo live-ta ku jiro oo buuqo intuu igu furo live-ta dhexdiisa soo ii saaran baa ku jaray qayladiisa, because waxaa silaa ninkan hadduu kuu qaylina xataa oo dee maaragtay ninkan isbedel uu soo wadaay, hadduu kuu qaylina xataa dulmiloo waaye, luuq hataa soo waxaasna hadduu dan leeyahay oo dee inuu kuu qayliya rabo, laakiin dadkan hortooda yuu kuu bahdilin, ma fahmaysaa? Waa ku damiyey. Martaa ku damiyey, luuqoo iga soo wacday. Daqiiqado kadib uu isoo wacay. Live-ta martaa ta baxay adiga 5 minute, 10 minute camal miya, 20 minute camal miya isoo wacay. Martuu isoo wacay oo qayle dhagaha iiga suro, wuxuu idhaha mataqaanaa hadaladoo idhahay aniga marta uu takhtartii ambulance waa waayey, ilaa asna ii wici waayey. Live-tana waa istaga baxaasi maadaama buuqa uu furay, uu live-ta iisoo qabsaday. Kadibna waa iska dimi xaafadda istaadaas dhatiniin istown ista seexa gurigiisa istaad qoltiisa, magaaladeedana ma joogo, magaaladiisaa jooga ote. Kadib caadi luuqoo iga soo wacan oo xaafadiisa bas u raaci rabo, luuq oo baanhoofta jooga oo bas raaci rabo, luuqoo iga soo wacan. Wuxuu idhaha mataqaanaa adiga taleefta martaa ka qabtay oo lambar caadi, adiga naagii ma noqonayso, naagii ma noqonayso, qaabta dhaqantan aan ku wada joogeyno. Haa, caawane ambalaasta intaa live soo furatay baa ambalaasta dhex raadinaysaa. Markaasay dadkii leeyihiin naagtaan waalan, naagtaadii baa ambalaas live inta soo furatay ee dadka ka dhex raadinaya ambalaas. Haa, aniga ha igu qayle baa ku dhaha. Ambalaasta martaa ila joogtay soo kuma dhihin ii wac ee adi soo igama diidin oo shaqa aadaa ima dhihin. Dee xaq baa ulehaa dhaha inaan inta live soo talo ambulance aan ka dhex raadiy, because adaa ii diiday. Adiga waxaa igu dhahdaa dhahay walaalow ambulance u baahanaa. Martaan ku dhahay waxay igu tiri baa iri makuu wici tiri shaqaana tadaahoba. Marta aniga dee live-tayda haddaan furto oo ambulance u baahana caawa asxaabaya asta dhaho, adiga maxaa tarabtaa baan ku dhahay. Midda tale shalay anigo media isticmaalayo, fiiri, waxaan ku dhahay midda tale anoo shalay media isticmaalayo oo live-tayda isticmaalayo igu baratay, ima baran anoo dee maaragtay media aana ku jirin. Dee live-taydana weligeesaana u furi jira, adoo iqabta iyo adoo iqabin. Maxaa isbedelaan kuraa? Waay ay igu qaqayle ani martaas oo igu murmaysaa? Martaas haddaa live-taada aad ku jirtay oo aad shalay adoo ibaratay aad anoo intaana ku qabin aad live isticmaali jirtay, ya hadda saa rabta uma dhaqmi kartid. Haddaa saa rabta u dhaqmi kartidni, maxaa aniga ii duursi ii dhehaysa shalay? Martaasaa ii buursa, hadda maxaa damacsantaa ku dhaanay? Buuq ma rabaa igu qaqaylin. Markaasuu yidhi aniga saan xaritaada kuma haysanayay, hadda saacaan laga bilaabo inaan ku furaan diyaar u ahaa. Walaalay, ani adi waa ku taraxsaday, waa ii ceebeysay, qof sharaf lama tihid, qof qiimo lama tihid, maaragta meel walbaa taataalaa jiima daaysa dharku u dhaganaa xiranay, maaragta sida naag waalana maaragta live inta soo furataa ambulance ta raadinaysaa, dhaqantaada maba i anfacayaba kuma laho. Haddana caawa naawigan inaad tala taganaaba jeclaysto kuye